Horumarka ka jira gobolka Mudug, gaar ahaan magaalo xeebeedka Hobyo, ayaa ku soo xiratay abaarihii shalay 8dii aroornimo dekedda macmalka ee Hobyo dooni sida raashin iyo shidaal iyo gawaari. Doonida ayaa laga leeyahay dalka Hindiya, waxayna u ranatay doonidaasi ganacsato ka soo jeeda reer Galmudug, ganacsatadaasi oo la magac baxday Baraarug. Isku soo wada duuba, doonida ayaa la bilaabay in laga dejiyo rarkii ay siday, waxaana goobjoog ahay halkaasi guddoomiyaha degmada Hobyo Mudane Cabdulaahi Faad iyo ku-xigeenkiisa Mudane Maxamuud Cawaale iyo maaryaha dekedda Mudane Cabdirasaaq Maxamed Ducaale.
Uga mahad celinayaa maamulka degmada, maareeyaha dekedda, taliyaha agaasimaha wasaaradda maaliyadda, taliyayaasha shirkadda Baraarug, ciidamada qeybaha kala duwan, booliis iyo nabad sugid, marinas iyo daraawiishintaba. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay maanta oo waxaan la heli karin iyo mahad Ilaahay ah in maanta baabuurta aa arkaysaan iyo hawsha aa arkaysaan ay ka socoto Hobyo, ayadoo weli aan la gaarin dhamaystirka dekedda aan sugaynay, oo dhinaca kaleetana aad u jeediin, dhinaca kaleetana aad arkaysaan haddii Ilaahay ku leeyahay dhismaha ka socda oo ka bilowday jettigii oo isagana aan rabno mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan wada joogno maaragta magaalada Hobyo, madaxii maaliyadda degmada, maareeyihii dekedda, madaxii gaadiidka, anoo guddoomiye ku-xigeenah, guddoomiyihii degmada iyo ciidankii daraawiishta, ciidankii booliiska, ciidankii nabad sugidda, ciidankii marineeska, dhammaan wixii ciidan dhan ay ku sugan yihiin iyo maamulkii Baraarugba. Waa farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan live ugaga jirno ummadda Soomaaliyeed meel walba ay naga daawanayso Hobyo oo si nabad ah oo barwaaqo ah ay howsha u socoto. Hadda wixii shaqaa iyo wixii nidaam ah maamulka sare marka laga soo tago, guddoomiyaha ayaa maaragta shaqo ku leh. Annagana inaan kaabno la shaqayno ayaana laga rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dal iyo dibad meel walba aan joognan waxaa la rabaa gacmahooda jir wax ku wada qabtaa inaan ku wada shaqayno. Saas iyo amnigaas iyo nidaamkaas iyo quruxdaas noogu socoto. Baraarugna iyo dadka maalgastana meel walba ay naga daawanayaan waa u hambalyaynayna. Waxaan leenahay wixiina Ilaah idiin barakeeyo, annagana gacmo furan idinku soo dhawaynaynaa.
Anagoo ku hadlaya afka magaca maareeyaha dekedda, waxaan maanta ugu hambalyeynayaa Soomaaliya reer Galmudug in doontii ugu horreysay oo shixnad gaadiid iyo isugu jirta raashin iyo agab kala duwan ay maanta nooga degayso dekedda Hobyo, taasoo ah wax lagu farxo. In badan aan ku taamaynay in dekedda Hobyo ay tahay mid dabiiciya, isla markaasna ay maanta dekeddu noogu furan tahay sidii aanu doonaynay.
Deeq Shamxudiin Sheekh Cali, Deeq Duceysane, Salaama TV, magaalo xeebeedka Hobyo.